Muqdisho oo albaab nabadeed u furmay, Puntland oo caqabad ku ah dowladnimada iyo deyn cafinta Soomaaliya, Al-Shabaabkii ugu badnaa oo lagu dilay Shabeellaha Hoose. Qodobadan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka Kulmiye Show. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalka share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Warkeenna ayaynu gudagelaynaa. Magaalada Muqdisho oo sanado badan wajahaysa culeys dhanka amniga ah ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa deganaan iyo sidoo kale in uu soo hagaagayo amniga caasimadda, taasi oo keentay in meesha ay ka baxdo ereyo caan ka noqday gudaha Muqdisho, kuwaas oo ahaa "xiriir sameyso" iyo sidoo kale "kala wareeg". Ereyadan ayaa ahaa kuwa ugu badan ee dadka gawaarida wataa ay kala kulmi jireen askarta joogta barkontaroolada Muqdisho. Hase yeeshee xilligani waxaa bedeshay in baaritaan si dhammaystiran loogu sameeyo gaadiidka ay wataan dadweynaha, iyada oo intaasi kadibna usii gudbi karo goobtii uu u socday, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka. Baraha kontarool ee laga soo galo magaalada macquul ma ahayn xilligii hore in aad soo gasho, gaar ahaan marka aad u gudubto degmooyinka Yaaqshiid, Warta Nabadda, Madiino iyo sidoo kale Kaaraan. Ciidamada cusub ee loogu talagalay xasilinta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan kuwa hay-adda NISA, ayaa waxa ay u muuqdaan in ay wax badan ka bedeleen dhaqamadaasi, iyada oo baaritaano kadib aad u gudbayso meelaha aad u socotid. Dhammaan kontaroolada caasimadda, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waajibaadkooda gudanaya, iyaga oo baaraya gaadiidka ay wataan dadka si looga taxadiro qaraxyada iyo falalka kooxaha argagixisada. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa bilihii dambe ka yaraaday qaraxyadii iyo sidoo kale dembiyadii kale ee lidka ku ahaa nabadda iyo xasiloonida, taasoo ku timid iskaashiga dhex maray ciidamada ammaanka iyo dadka shacabka oo hore dhakafaar ugu rideen kooxaha argagixisada. Dadweynaha ayaa sidoo kale ka marakacaya in ciidanka cusub ee caasimadda ay u muuqdaan kuwo feejigan oo fahamsan waajibaadkooda, taas oo lagu diirsaday. Sidoo kale waxaa muuqata in muddooyinkii dambe laamaha amniga wada shaqayn fiican yeesheen, taasoo ammaanka caasimadda wax badan ka bedeshay. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu kal hore ballan qaaday in xoog badan gelinayaan ammaanka magaalada Muqdisho, isagoo shacabka weydiistay inay dulqaad muujiyaan inta ay soconayaan howlgallada gaarka ah ee lagu xaqiijinayo amniga magaalada. Warka Kulmiye Show ayaa daawanaysaane. Markana khilaaf siyaasadeedka kasoo dhex cusboonaaday dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland ayaa halis weyn waxa ay gelinayaan rajada ah in Soomaaliya laga cafiyo deemaha adduunka ee IMF iyo sidoo kale deeqbixiyayaasha kale ee caalamiga ah dhammaadka sanadka 2023, sida ay ka digayaan saraakiisha iyo khubarada maaliyadda. Xoojinta daahfurnaanta maaliyadeed ma aha shardiga keliya horyaalla Soomaaliya si ay u hesho deema cafis oo keliya, balse sidoo kale waa shuruud ku xiran inay hesho Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF, weliba ka hesho deymo kale oo badan, ayuu yidhi Xuseen Cabdikariin, la taliyihii hore ee madaxweynaha Soomaaliya. Xuseen ayaa intaasi waxa uu ku daray, haddii Soomaaliya ay ku guuldaraysato in ay sii wado horumarkii joogtada ahaa ee ay ilaa hadda ku samaysay dib u habeynta maaliyadeed, waxay lumin kartaa rajada ah in deynta lagu leeyahay ay gaarsiiso ilaa 550 milyan oo dollar, halka ay ka ahayd 5.2 bilyan marka la gaaro sanadka 2023-ka. Bishii Febraayo 2020, guddiga fulinta ee IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ay u qalanto deyn cafinta kadib dib u habeyntii lagu sameeyey dhaqaalaha iyo hay-adaha. Bishii Oktoobar 2022, IMF waxa ay sheegtay in ay Soomaaliya la gaartay heshiis heer shaqaale ah, kaasoo ogolaanaya in 10 milyan oo dollar loo fasaxo dalka ku yaala Bariga Afrika marka ay dib u eegis ku sameeyaan oo ay ansixiyaan guddiga. Deynta Soomaaliya looga leeyahay dibadda ayaa lagu qiyaasaa in ka badan 5 bilyan oo dollar. Maraykanka ayaa ah qaanbixiyaha ugu badan, kaasoo dhiibay adduun lacageed oo dhan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Wadamada u qalma in ay helaan deyn cafiska waxaa shuruudda koowaad ah in ay ballan qaadaan isbeddel dhaqaale iyo mid maaliyadeed, iyo sidoo kale dhimista faqriga iyo xasiloonida siyaasadeed. Hay-adda Transparency International oo aan macaashdoonka ahayn ayaa Soomaaliya ku tilmaantay mid ka mid ah dalalka ugu musuq maasuqu badan adduunka. Warbixin ay soo saartay hay-addan sanadkii 2022-kii ayaa ku sheegtay in Soomaaliya ay ugu hooseyso marka laga hadlayo hanaanka daahfurnaanta dhinaca maaliyadda. Aragtida Soomaaliya ayaa weli mugdi ku jira, iyada oo la saadaaliyey in kororka wax soo saarka dalka ee 2022 uu yahay 1.9%. Waa hoos u dhac aada u weyn marka loo eego 2.9% oo uu ahaa sanadkii 2021-kii, iyadoo la saadaaliyey in sicir bararka uu gaaray 9% halkii uu ahaa horay 4.6% sanadkii kasii horreeyey ee 2021-kii, sida ay shaacisay hay-adda IMF. Haddaba waxaa loo arkaa khilaafka Puntland in guud ahaan uu halis weyn ku yahay dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale qorshihii Soomaaliya deemaha looga cafin lahaa. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa waxaa lagu faahfaahiyey Howlgal ay ciidanka sirdoonka iyo saaxiibada caalamiga ah Jimcihii ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Cali Fuuto ee hoostaga degmada Kuntuwaarey. NISA ayaa shaaca ka qaaday in ay heshay xogta xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanaya deegaankaas si ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, waa siday hadalka u dhigtee. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay ilaa 44 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare. Waxaa lagu yidhi qoraalka: howlgalka qorshaysan oo ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Cali Fuuto oo hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay ku dileen in ka badan 44 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad. Sidoo kale hay-adda ayaa intaasi ku dartay in ciidamadu burburiyeen hub fara badan iyo godad ay xubnahaasi ka qoteen deegaankan lagu weeraray. Howlgalka waxaa sidoo kale lagu burburiyey, bay tiri NISA, godad ay halkaasi ka qoteen khawaarijta, hub iyo sanado kale oo ay ku urursanayeen dambiilayaasha khawaarijta. Waxaa kale oo ay intaasi raacisay: dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamiga ah waxaa ka go-an in Al-Shabaab lagu beegsado goob kasta oo ay gabaad ka dhigtaan, iyadoo haatanna ciidanka qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed deegaano badan ka xoreeyeen ururkan. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkan ee ay guulaha ka sheegatay dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii dambe ciidamada nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA ayaa howlgallo culus ay ka wadeen Muqdisho iyo gobolada u dhow waxa ay jab culus ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Geesta kalena waxaa soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee bilowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah argagixisada. Aragtidaada, daawada, qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka share gareysi oo dad badan u gaara. Mahadsanid.